Iyadoo gelinka dambe ilaa fiidkii shalayto roobab mihigaan ay ka daayeen magaalada Hargeysa oo sababay khasaare isugu jira naf iyo maal, ayaa telefishinka Saab wuxuu ku horgalay xaaladihii ugu dambeeyey khasaaraha kala duwan ee ka dhashay roobabkaasi. Goobahay sida xooggan wuxuu soo gaadhayna waxaa ka mid ah xaafado ku yaala degmada 26-ka Juun, gaar ahaan meelo dhow iskoyska loo yaqaano Togdheer, kadib markii ay ku soo fatahday laag halkaasi martaa oo sagbad lagu sameeyey dusheeda. Waxaana goobtaasi ku sugnaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose Khadar, waxaana warbaahinta uga warrameen xaaladihii ugu dambeeyey khasaaraha kala duwan ee ka dhashay daadadkaasi ku fatahay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa.
Meelaha ay runtii wax soo gaadheen iminka ilaa hadda waxaa ka mid ah xaafadda Hodan Hilis, waxaa ka mid ah Nasiye, waxaa ka mid ah Daloodho oo xalay meelii dadka ku dhinteen ka mid ahayd. Guud ahaan biyomareennada caasimadda ilaa xalay waan ka shaqaynaynay, ka hortag horoo fara badanna runtii waanu samaynay. Hase haatee qaar badan oo haddana dee dhirtii iyo wixii uu daadkuwaday, maadaama foliumkii biyaha marayay ay xaddhaaf ahaayeen, ayaa ilaa xalay to howlgalladood socday. Halkan iminkaanu joognaa waa xaafadda degmada 26-ka Juun Goljanno. Waxa weeyaan halkan ilma Cabdi Jaamac iyo ilma Seeraar u dhaxaysa. Dayr baanu saaka salaaddii ka duminay. Daraanijkan gebigiisaba sida idiin muuqata howlgalkan waxa weeyaan mid lagaga qaadayo sabadan meesha la saaray oo khasaare u geysatay guryo ciiddaa ka badanoo Goljanna, oo dee kolley khasaare nafac Goljanno kamay dhicin, laakiin hanti badan baa ku burburtay. Dayrar baa dumay, guryihii buu galay, carruur baa dirqi lagu badbaadiyey. Waxaana sabab noqday goobta iminkaan joogno.
Ka wacyigelinayaa dhammaan shirkadaha waaweyn ee laydhka, kuwa telefoonnada, oo dhibaatooyinka u weyne magaalada ka dhacay ay kow ka tahay shirkadaha laydhka, ama dad waayra qabsadeen ama laydhkan ay deminayaan. Markaa waxaan jecelahay dee demintaa faraha badana laydhka ay demiyaan, malaa waxay ku qarinayaan shirkadaha laydhku inay maaragtay dhaawacooda iyo dhibtooda iyo hawshoodu soo baxdo. Waxaan leeyahay shirkadaha laydhku mas'uuliyad intaa ka badan ha iska sii saaraan, feejignaan fara badan ha sameeyaan, sidii ay dadka loo run ahaantii loo gaadhsiin lahaa serviska ha sameeyaan. Dadka serviska ka isticmaalana bal waayiradooda, kuwa dusha maraya, kuwa laalaada, kuwa wax noqda, kuwa roobku waxyeelo. Berigii hore waxay samayn jireen shirkaduhu gaadiid mobile bay samayn jireen iyo shaqaale wareega. Iminka bal ha soo celiyaan shaqaalahan iminka maantaba wareegaya fara badan, markuu roobku socdo ha dhex wareegaan. Iyadoo taa waa iga shirkadaha midna dadweynaha waxaan leeyahay meelaha laagaha daadku 50 sannadood ka hor halkuu mari jiray buu maraa, 50 sanno ka hor halkuu mari jiruu maraa. Dadka laagaha dhisanaya iyo dadka laagaha cidhiidhaya ee dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose ku dhibsanaya marka la yidhaha laagta ka guura ama ka jooga ama ha ku turkina, waxaan ka codsanayaa inay iska ilaaliyaan.
Iyaguna dhankooda waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadweyne ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobkii xoogganaa ee shalay gelinkii dambe ka daayay magaalada Hargeysa.
Dedemiska la hadlay, dedemiski kun war dedemis na badbaadiya, waar ciidanka SPO na badbaadiya. Waxay dhaheen ilma Cabdi Jaamac Xuseen idin badbaadinaa, xaggaan idin soo marnaa, xaggaan idin soo marnaa bay yidhahdeen, xaggaan idin soo marnaa ka badbaadin karnaa, hortiina deer baa ku xidhan, xaggaan idin soo marnaa, xaguu dedemisku soo mari karaa, meel aqalka laga badbaadin karaa ma jirto. Kadib waxaa dhacday inaan Ilaahay aaminay subxaana wa tacaala, Ilaahay baan aaminay. Carruurtii baa iga dul oyday, biyihii waxay noqdeen joog. Markay noo noqdeen ayaanu ashahaadanay, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu Maxamed rasuulullah. Sidaad aragtaan waxaan nidhi maanta ayaa halkan nagu dambaynaysa, waayo markaan aragnay inaan rajabeel taagannahay ayaanu iska ashahaadanay. Muddo markaan sidii ku jirnay ayaa waxaa dhacday in dad fara badan oo jaararkii ay daadkii nooga soo deerteen diirka. Waxaan arkay gaarigoo sabaynaya oo saa sabaynaya oo sabaynaya, isagoo sabaynaya ayaa amarkii Ilaahay markii dambe oo istoobada bigdam bigdam tahaya ayuu bartaa ku dhuftay. Halkaa markuu dhuftay aqaladaas oo anagu aan leenahay ayaa halkaa waxaa noqdeen in biyahay halkaasna badbaadisay, gaarigaygii bay badbaadiyey.
Jiingada yaro dukaan halkaa ku haystay anigu igu soo horreeyey baabiyey. Kadib markaan siri dadkii u gurmo, dadka way baabeen. Xaggan dooxi ka soo galay dadkii waxaan u imid saaran baalkii meel laga badbaadiye jirin. Inamadii halkaa u joogo biyuhu noloshoodu aad iyo aad qirqiir ay taagantay, cidna u soo gurma kareen, Ilaaha awoodda le u gurmaday ajashoodii baajiye mooyaane. Markaa walaal dooxana waxaa soo jabiyey sagbadda halkaa laga dhisay, horena dheg luugu dhigi waayey. Maantana waxaan ku uri ay khasaara intaa leg waa la garanayay inuu imanayay. Jaarka iyaga laftarkoodu waayahooda badnaa, suuliyadoodii baa ku dumay, laakiin waayuhu halkan buu waayaha ugu daran iyo hantida ugu badan ku burburtay walaal.
Dowladda hoose waa inay marka hore ay dowladdu ka taxadirto laagahan wadooyinkan iyo laagahan daadku marayo. Ma aha uun marka shilku dhaco amba uu reer daad qaado amba uu gurye ay baaba'aan ay dowladdu intay timaado tirahdo waxbaanu ka qabanayo, meel baanu duminayna. Soomaad garan. Waxaan u sheegayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkana inay shaqadooda iyagu marka ugu horreysa ay bilaawaan intaanay daadadku iman.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.